Waxaa maanta magaalada Abuja ee magaala madaxda Nigeria koy wafdi oo hogaamiyayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ujeeddada madaxweynahana waxa waaye isagoo ka jawaaba, isagoo casumaad ka helay maamulka ama guddoomiyaha gobolka ama maamul goboleedka Kaduna, taasoo daba socoto in ay isdhaafsadaan waayo aragnimo iyo wix Allah wixii ay isdheerayaan, maadaama Nigeria ato mid ka hormartay dhinaca federaalka. Madaxweynaha iyo wafdijay waxaan quurgalayaana qaabka Nigeria federaal in shaqeeya, qaabka dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada in shaqeeyayaan, qaabka hay'adaha kala duwan ee maamul goboleedka Kaduna in shaqeeya. Marka ujeeddada ugu weyn waxaa waaye kala warqaadasho, khibrad isdhaafsisho